Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Deegaanka Bursha Sheekh oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta dagaal dhowr jeer la isku soo laalaabtay ayaa ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Hadafka dagaalkan waxa uu ahaa sidii Shabaab deegaankan looga saari lahaa. Cadalle ayuu ku dhow yahay. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa dagaalkan dhowr jeer ka dhacay deegaankan, ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba sidoo kale cidda dhab ahaan ku sugan deegaankan. Warar dowladda iyo Al-Shabaab siyaabo kala duwan ay u baahiyeen ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo si guud dhaqdhaqaaqa uga soconaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore aan ku bilaabo sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale maanta gobolkaas waxa uu martigeliyey dagaal ay isagu hor yimaadeen ciidanka dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaad macawisley ah iyo weliba xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bursha Sheekh. Waxa uu deegaankan ka mid yahay deegaanada laga xukumo ama hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, deegaankan waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowr maalin ka hor ayay deegaankan la wareegeen, laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dayay in markaasi deegaankan ay ka faramaroojiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi weerarkan ku qaaday. Dagaalka maanta waxa uu kaga duwanaa dagaaladii hore dhowr jeer in la isku soo lalaabtay oo ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleedu mar waliba ay xoogga saarayeen siday gacanta ugu dhigi lahaayeen Bursha Sheekh, halka Al-Shabaab iyaguna ay xoogga saarayeen siday deegaankan u difaacan lahaayeen. Sida wararku ay tilmaamayaan, dagaalka Bursha Sheekh maanta ka dhacay khasaare baaxadle ayuu geystay, welise ma jirto cid xaqiijin karta tirada rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhalatay ama ka dhashay dagaalkan. Sida ila wareedyo loo qaatayna ay tilmaamayaan, dagaalka qaybtiisii hore ee saaka ka dhacay tuuladan ayaa lasoo wariyey markaasi in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga gacan sarreeyey oo xitaa ay ku sigteen kooxda inay lumiyaan gacankuhaynta deegaanka. Laakiin mar dambe waxaa la sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleed in lasoo saaray awood dheeraad ah, taas oo keentay markaas in dib loo riixo. Duhurkii maanta ayuu dhacay dagaalka xooggiisa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana markaasi ciidamada dowladda iyo weliba kuwa macawisleydu ay faktii horeba dagaal ka sheegteen inay la wareegeen gacankuhaynta tuuladan, halka Al-Shabaab iyaguna ay markaasi beeniyeen jiritaanka in deegaanka lagala wareegay gacankuhayntiisa. Dagaalka waxa uu markaasi noqonaya mid sii xoogaysanaya marmar ka dambeysa. Ciidanka dowladda Soomaaliya gurmad ayay helayeen saacadba saacadda ka dambeysa, halka maleeshiyaadka Al-Shabaab qudhoodu ay xoogga saarayeen difaacashada deegaanka. Wararku waxay sheegayaan dagaalka in lagu dila markaasi xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidan ka tirsan dowladda, laakiin dhab ahaan ma jirto cid odhan karta tirada intaas ayay gaarsiisan tahay. Ilaha madax bannaansa waxay tilmaamayaan isku darka dhinacyada dhimashadoodu waxaa la leeyahay 30 ayay markaasi gaaraysaa, sida xogta ay tilmaamaysaa. Sidoo kale dagaalkan waxa u muuqanaya mid dowladda Soomaaliya ay ku fahamsan tahay isballaarinta maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo iyagu muuqanaya markaas inay kaabiga ku hayaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ayba maamulayaan deegaankan lagu magacaabo markaasi dabcan Bursha Sheekh. Deegaankan iyo deegaano kaleba 3 maalin ka hor ayay ka mid noqdeen kuwa gacanta usoo gala Al-Shabaab. Maleeshiyaad ka tirsan kooxdan ayaa waxay si nabadgelya kula wareegeen gacankuhaynta deegaanada ay ka mid ka tahay Bursha Sheekh, Ceel Xarar iyo weliba Xaruur. Saddexdan deegaanna waxay hoos tagaan degmada Cadalle. La wareegistoodu waxay dhacday 3 maalin ka hor, sida xogtu ay tilmaamayso. Laakiin tan iyo xilligaas dowladda Soomaaliya ayaa waday abaabul ay ku doonaysay inay markaasi dib u hantiso gacankuhaynta deegaanadan. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda ayaa ugu dambeyn maanta waxay qaadeen howlgalkan oo u muuqanayay mid markaas ay dib ugu hantinayaan gacankuhaynta degmada ama deegaanada ay Al-Shabaab qabsadeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay war ay soo saartay markaasi ku sheegtay in dagaalka maanta lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kana mid ah markaasi mas-uuliyiinta ama saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan maanta ka dhacay duleedka degmada Cadalle, ayaa sheegay in meydadka kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Dadka laga dilayna waxa uu sheegay inay ku jiraan laba ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab, walow uusan magacyadooda sheegin. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo soo tabiyey in xubno dhowr ah markaasi kooxda looga dilay dagaalka. Waxaase markaas uu ka gaabsaday inuu macluumaad ka bixiyo khasaaraha dhanka dowladda ka soo gaaray dagaalkan xooggan ee maanta markaasi ka dhacay Bursha Sheekh tuulada lagu magacaabo.
Si la mid ah warbaahinta ku hadasha kooxda afka Al-Shabaab waxay iyaguna markaasi sheegeen in dagaalka maanta ay ku difaacdeen deegaanka oo aysan jirin wax libin ah oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleeduba ay keeneen. Waxay markaasi warbaahinta Shabaab ay tabinayeen in dagaalka oo 3 jeer maanta ka dhacay tuuladan ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleedu ay u suurageli weeday inay gudaha usoo galaan deegaanka. Warbaahinta Shabaab sidoo kale waxay soo tabiyeen iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan kooxda in markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleda looga dilay dagaalka markaasi tiro dhowr askari ah, walow qudhowda ay sheegeen inaysan xilligan baahin karin xogta khasaaraha ciidanka dowladda ay gaarsiiyeen, laakiin weli ay wadaan tirakoobka iyo weliba markaasi dhammaystirka xogta dagaalkan maanta markaasi dhacay. Dagaalka Bursha Sheekh ka dhacay waxa uu markaasi ku soo aaday xilli ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeduba ay isku diyaarinayaan guluf ballaaran oo colaadeed oo ka dhan ah argagixisada. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay goobaha ay ka soconayaan abaabulka ugu ballaaran oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Degmadaas sidoo kale waxaa ku sugan mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo waaweyn, kuwaas oo iyagu abaabulaya duulaan ballaaran oo ay doonayaan markaasi in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Haddii Shabaab markii hore ay ku sugnaayeen xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, haddii ay hore u qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf, Aadan Yabaalna kaabiga ay ku hayeen, Cadalle ayaa markaan u muuqato oo ayba doonayaan markaas inay gacanta ku dhigaan. Cadallena waxaa lagu tilmaamaa inay tahay halkii uu ka soo bilowday howlgalka ka dhanka argagixisada, kaas oo hadda sii maraya gobollada dhexe. Cadalle waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee laga abaabulay ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay howlgalkii Shabeellaha Dhexe xooggiisa looga xoreeyay argagixisada. Hiiraan ayaa sidoo kale xigtay ilaa iyo Galgaduud iyo Mudug loo gudbiyey howlgalka. Laakiin dhammaan sida muuqata howlgalka hadda bilcagsi ayuu ku socdaa, oo meeshii uu ka soo bilowday oo dowladda abaabulka ay ka bilowday ayay maanta markaas isugu ururtay oo Shabaabku mar kale ay baritaarayaan. Kooxdu waxay markaasi gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida muuqatana haddiiba Cadalle howlgalka meeshii uu ka bilowday ay ahayd maanta ay wax yar u jiraan Al-Shabaab maleeshiyaadkoodu, waxay ka dhigan tahay howlgalkii muddada socday dhiigga badanna uu ku daatay inuu noqday hal bacaad lagu lisay oo meeshii sheekadu ay ka bilaabatay mar kale ay dib ugu soo laabatay. Isku soo wada duub, deegaanka Bursha Sheekh xilligan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halka dowladduna ay sheegayso in dagaalka maanta ay guul weyn ka gaartay. Laakiin ilaha madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya tuulada in weli ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab, walow weli xiisad dagaal la dareemayo, suuragalna ay tahay in argagixisada mar kale la kulmaan weerar uga yimaada ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda oo weli damac weyn uu uga jiro inay hantiyaan gacan ku haynta tuuladan.